Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin mushahar eexiyey waa maskiin dhaba. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdijaliil. Waxa uu waraysi ka qaaday gabadhan oo la yidhaahdo Yaasmiin Cabdi. Gabadhani waa gabar aqoon-yahanada oo haldoor ah oo waxa waye hal abuur leh oo ka soo shaqaysay shirkadaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda. Silicon Valley bay fadhiisataa, Facebook bay u soo shaqaysay, Microsoft bay u soo shaqaysay, Mayday ka shaqaysaa, Meta waxay ka shaqaysaa, Snapchat. Hadda gabadha aqoontaa iska leh, ninkan odagaa baa waraysanayay. Waraysigii wuu duubtay, wuu ka qaaday, wuxuuna shaaciyey inuusan soo sii daynayn maadaama uusan waafaqsanayn asturnaanta diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed wuxuu yidhi ma soo sii daynayo. Yaa ku pressure gareeyey oo yidhi ha soo sii dayn? Qolyaha YouTube-kiisa daawada, viewskiisuu xeeriyey. Markaan leeyahay nin maskiin, nin mushahar eexeeyey waa maskiin dhaba, waa nin viewskiisa xeeray, yani waxa weeye xeeriyey waa. Taasna waxaa daliilku waa waxa waaye gabadhan markii uu interviewga ka duubayey waa ogaa inay qaawan tahay. Wuu daawaday, wuu ka dhergay iyadoo timaheedii qaawan yihiin, garbaheedii muuqdaan. Goortuu aqoontii ka miirtay, waxa waaye indhihiina ka dhergay, buu wuxuu ku leeyahay qolyo i daawadaa pressure waxay igu saareen iyo culumaa ila soo hadasho, waxa leeyahay gabadhaani dhaqankay ka soo horjeedaa iyo anshaxa Soomaaliga. Anshaxa Soomaaligu soo kuwaan maalin walba gabdhuhu niikinayaan, midda aqoonta le baa la cayrsanaya. Mid baa maalin dhaweeta waxay lahayd, fiirso, qooraan soo samaysanaya bay dhahays, mid meelaha warwareegto reer baadiya, yacni gabdhaha inaan fuulaa. Taa maxaa looga hadli la'ay? Tan aqoonta haysata ee Elon Musk la shaahday, ee waxa waaye Microsoft ee Bill Gates la soo qadaysay, ee qofta aqoonta iska leh, cyber attack waxay baratay, cyber security, yacni amniga internetka, waa qof aqooni ku daahiran tahay. Snapchatka waa mar dhow wuxuu ahaa yargarayn doonaa CEO, inay CEO tahay. Haddaba ninkan odaga ahi waa uu baajiyey interview. Anigu isaga maba haystee, waxaan la yaabanahay Soomaalida aadka u badan oo dhahaysa wallaahi waa sax. Waryaha gabdhuhu marka la aroosayo madaxa u qaawan, oo xafladaha madaxa u qaawan, oo dhaqan ma yaqaaniin, dhammaantood waa qaawan yahay. Kuwa maxaa looga hadli waaya? Qaarka qaawan baan ka hadlay, gabdhaha asturan madaxay saarantii maxaa kuwaa looga hadli waaya? Mideeda kale, ninkaani fiiri, waa jileec, waa jilicsan yahay runtii. Ramadaan baa soo socda, wax badan baan dhihi lahaa, laakiin waa u turaya torbiidada geesahan ka marmarinaya. Fiiri, waa nin khafiifa. Adiga markii hore soo go'aan kuma aadan qaadan gabadhaani iyadoo maxaa la odhan jiray, iyadoo qaawan oo sidan ah inaa interview ka qaadi. Marka maxaa waqtigeeda uga luminaysa? Qoftaan moogtahay Fox News, CNN iyo waxaasoo dhan baa waraysanay. Inaa ku tiraahday ahayd, walaalay, dadka aa wax u sheegaysa waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam, dhaqan bay leeyihiin, gabar Soomaaliyeed oo islaanana waa tahay, bal ho cimaamadayda huwaa xataa lagu dhaha. Raganimaa la iska rabaa, xiniyaa la iska rabaa, ruux jilicsan oo khafiifa lama noqo. Laakiin go'aan baaba ku qaadatay. Adiga miyaan anshaxa ku saarnayn? Miyaan adiga dembi lagaa qorin? Maxaa u daawanaysa adigu? Adigu intaad daawatay oo ka dharagtay baa rabtaa in anaga naga qaraysid miya? Beri markaasaa la rabay inaad u sheegtid oo aad ku tiraahdo abaayas asto. Haddaadse go'aan ku qaadatay inaad fiidiyowgii dhammaystirto oo YouTube-ka geliso oo trail iyo xayeysiin aa u soo samaysid, hadda wixii la arki karaba la aragi, maxaa hadda uga saaraysa? Ma inta aqoonta loo Soomaalida ay u faa'iideynaysaa diidanta? Gabagabadii waxaan uga baxaya waxa waye, hal waa inaan ogaanaa Soomaaliya, xijaabka Ilaahay baa soo dejiyey, waana khasab in gabdhaha Islaamka ay xijaabtaan. Laakiin qofka iyadoo si tartiiba wax loogu sheegi karo, in la caayo waa laga fiicanya. Haddii kuwa la caynayo, kuwa halkan jooga oo buuxa oo Snapchat ka buuxa oo samaystay waxa la yidhaha OnlyFans, gabdha la qabo oo waxa jira OnlyFans leh. OnlyFanska ma ka wado kii lacagta lagu qaadan jiray ee maahane, private waxay leeyihiin, private story ay wax walba soo geliyaan. Kuwa maxaa looga hadli lahay? Qoftan iyadoo aqoonta baratay ee xoobaha gaalada ay ku dhex jirtay, dhaqankoodii iyo culturekoodii qaadatay, si tartiibaa loo naqdin karaa, waa loo cudadaari karaa. Aqoon bay xambaarsan tahay, waa hal abuuro dhan, kama maarmaan. Silicon Valley bay ka shaqaysaa. Innagayba sharaf inoo tahay qof Soomaaliya inuu Silicon Valley ka shaqeeyo. Gabagabadii, ninkan odagaa ee khafiifsan ee aan miisaanka lahayn baan tala siinay. Niyahow, noloshu waxay rabtaa adkaysi. Waxaa la rabaa sida baarqabka inaad u fikirtid, inaad dabalisatid, inaad doobidid, inaad socodkaagu uu culays yahay. Qof maskiin ah oo adiga ku daawadaa yuusan ku kontaroolin. Siyaasiyiintaba waa waraysataa mogta, siyaasiyiinta cid ka dambi badan miyaa garanaysa? Marka podcastigaagu Hoos buu u dhacayaa, wuxuuna u dhacayaa decisionkaa khaldan oo aa qaadatay. Nin mushahar xeeriyeyna waa maskiin dhaba, views baa xeerisay. Intaasaan uga baxayaa. Gabadhan Yaasmiin Cabdi baa la yidhahda, qof iyo aqoon-yahanada ka soo shaqaysay meelaha adduunka ugu khatarsan, Mayday ka soo shaqaysay, Snapchat bay hadda waxay ka tahay dadka wax hagaajiya ama cyber attack. Waa qof loo baahan yahay, waa inaan ku faraxna inay naga dhalato. Iyadana waxaan ku dhahaynaa, gabar islaamaad tahay, gabar gobaad tahay, gabar wanaagsan baad tahay, laakiin xijaabo, xijaabku qiimuhu kuu sii yeelaya.